Macalin, waxaad ka warantay kormeerku inuu ka mid yahay qiimeynta waxbarashada dugsiga. Marka iskuullada privateka inta badan waxay leeyihiin kormeer u gaar ah oo iyagu ay samaysteen maamulayaasha oo lacagtana ay siiyaan. Marka iskuullada dawliga ah eed adiguna ka shaqayso, iyagoo kormeerkooda wasaaradda waxbarashada usoo diraa ma yahay mid shaqeeya ama mid lagu kalsoonaan karo?
Marka haddaan ku horeeyo, marka dugsiga la furayo dhowr meelood baa laga qiimeynaya. Waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, deegaankii baa la qiimeynaya, dhismihii baa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya macalinkii tayadiisii baa la qiimeynaya la qaadanayay, waxaa la qiimeynayaa dugsigan ma ku habboon yahay horta marka koowaad deegaankan laga furay. Mararka qaar waxaa dhacda, anu runtii macalin baan ahay dugsi sare dhiga, mararka qaar waxaa dhacda ardaygii isagoo qaadiraysan subax ayuu ku imanayaa oo xalay oo dhan aan seexan oo dhafar ka muuqdo. Waayo macalinku waa inuu akhrin karaa body language-ka ardayga, waa inuu akhrin karaa oo maanta ardaygan wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa waa inuu akhrin karaa. Way kala duwan yihiin ardaydu. Ardayda qaar waxay ku qasbaan waalidka in ay maxay ahayd tolay waalidkii inuu ardaygii mobilkiisii helo ayuu waalidkiisii ku qasbaya. Dabeete waalidkii baa ku imanaya, wuxuu ku odhanayaa: "Inankaygii mobilkiisii haddaad sii weydana waan bedelaya."
Bismi illaahi raxmaani raxiim. Daawadayaal, kusoo dhawaada barnaamij gaara oo aynu kaga warrami doono waxbarashada dugsiyada dalka iyo qaabka loo qiimeeyo. Waxay noogu martiyaa macalin Mustafa Ibraahim Muuse oo ka mid ah macalimiinta dugsiyada sare ee dalka, gaar ahaana magaalada Hargeysa. Ugu horeyn, macalin, soo dhowo.
Horta aad baan u dhowahay. Waxaan horta marka hore u mahadnaqayaa TV-ga Rajab TV iyo saxafi Cabdisalaan Iid, macalin weliba macalin ah hore, iminkana saxaafadda. Runtii aad iyo aad baan ugu mahadnaqayaa. Aad baad mahadsantihin.
Barnaamijkan waxaa ku saabsanaan doonaa qiimeynta waxbarashada dugsiyada dalka. Ugu horeyn, macalin, waxaad nooga warantaa qaabka iyo sida loo hagaajiyo tayada waxbarashada dugsiga ama qaabka loo qiimeeyo.
Aad iyo aad baad horta u mahadsan tahay. Waxa weeyaan horta waxbarashadeenu waxay u kala qaybsantaa afar nooc bay u kala baxdaa. Waxbarashada dugsiga dhexe ama primary-ga horta waxa weeyaan 8 sannadood baa lagu soo qaataa. Waxaa kusoo xigta iyadana runtii waxbarashada dugsiga sare oo iyaduna 4 sannadood ah. Kadib intaa marka laga soo gudbo waxaa loo gudbaa takhasusaad baa loo gudbaa. Ardayda waxay u gudbaan takhasus jaamacadeed bay u gudbaan. Sida xeerkeenu dhigaya waxbarashaduna waxa weeyaan wuxuu maraa ardaygu wuxuu kusoo qaadanayaa tusaale ahaan 3 sannadood buu kusoo qaadanaya waxbarashadii KG-ga. Runtiina waqti fara badan baa ka lumaya ilmihii. Ardaydii isku maskax maaha, isku fahan maaha, way kala duwan yihiin. Ardaygii waxa wanaagsan mar 3 sannadood inaan meesha lagaga qaadin la qiimeeyo. Kadib haddii ardaygii la haysto oo macalinkii la haysto, in tusaale ahaan saddexdan sannadood aan halkan wan la geeyo si iyaguna ku qaataan dhowr sannadooda. Haddii aan su-aasheeda usoo gudbo, maxay ahayd tolay qiimeynta dugsiga, horta dugsiga laba jeer baa si fiican loo qiimeeyaa: marka la furayo iyo marka waxbarashadu ay socoto ee nidaamka waxbarashadu uu socdo. Marka haddaan ku horeeyo, marka dugsiga la furayo dhowr meelood baa laga qiimeynaya. Waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, deegaankii baa la qiimeynaya, dhismihii baa la qiimeynaya, waxaa la qiimeynaya macalinkii tayadiisii baa la qiimeynaya la qaadanayay, waxaa la qiimeynayaa dugsigan ma ku habboon yahay horta marka koowaad deegaankan laga furay ma ku habboon yahay. Hadduu meel suuqa dugsiga laga furo, dee waxaa isku soo dhawaanaya sawaxankii suuqa iyo ardaygii waxba ma baran karo. Marka koowaad ee dugsiga horta la furay waxaa looga baahan yahay in laga qiimeeyo deegaanka. Marka labaadna dhismaha nooca uu noqonayo in haddana la qiimeeyo. Waxyaabaha laga qiimeynaya waxbarashada marka waxaa kamid ah, kow, deegaankii baa kamid ah, horumarinta waxbarashada oo number two ah. Number three waxaa kamid ah, tusaale ahaan, manhajkii baa kamid ah. Waxaa kaloo kamid ah waxyaabaha la qiimeynaya waxaa kamid ah agabka waxbarashada ee dugsigu uu isticmaalaya iyo manhajka waa la israacinaya oo iyagana waa laga qiimeynaya. Marka haddii manhaj gaara uu isticmaalayana, manhajkii baa laga qiimeynaya heerka uu yahay manhajkaasi. Hadduu yahay manhajkii dalka uu isticmaalayana, inkastoo imika la wada isticmaalo manhajka dalka la wada isticmaalo, waxaa lagu qiimeynayaa dadkan manhajka bixinaya runtii inay dee u tababaran yihiin inay manhajkii bixin karaan. Haddii markaa aanay manhajkii bixin karin, waxa u bannaan inay tababara iyo wax loo qabto oo manhajkii lagu tababaro. Waxaa kaloo tusaalahaan oo kale soo hirgelaya dugsigii xidhiidhkii baa ka mid ah, in waalidkii xidhiidh la leeyahay dugsigii baa la qiimeynaya. Waxaa la qiimeynaya tusaalahaan oo kale kormeerkii iyo qiimeyntii baa iyaduna jirto. Waxa weeyaan Dee nadaafadii iskuulkaa ka mid ah, ciyaalkani ma helaan goob ku habboon oo waxbarasho, ma helaan goobo ay ku ciyaaraan. Runtii ardaydu ma ka qayb qaadataa manhajkan ay qaataan ee macalinku dhigayo, ardaygu ma ka qayb qaataabaa iyadana runtii la qiimeynaya. Waxaa la qiimeynaya, waxaa jira syllabus la raaco. Syllabuska markaa waxa qoran subtopic, topicyadii baa qoran uu macalinku raacayay baa qoran, kuwaasaa macalinka lagu qiimeynaya. Markaan galaaskii hadduu tusaalahaan macalin uu kormeerku usoo fadhiisto, wuxuu raacayaa syllabuskan iyo u qoran iyo ka uu dhigayo ayuu isku eegayaa, halkaasuu ka qiimeyn karaa.
Macalin, waxaad ka warantay kormeerku inuu ka mid yahay qiimeynta waxbarashada dugsiga. Marka iskuullada privateka inta badan waxay leeyihiin kormeer u gaar ah oo iyagu ay samaysteen maamulayaasha oo lacagtana ay siiyaan. Marka iskuullada dawliga ah eed adiguna ka shaqayso, iyagoo kormeerkooda wasaaradda waxbarashada usoo diraa ma yahay mid shaqeeya ama mid lagu kalsoonaan karo?
Marka la kormeerayo waxa la qiimeeyaa waxa weeyaan, horta number one, intaanu iskuulka ma soo gelin kormeerku waa in horta qiimeeyaa deegaankan ku xeeran iskuulka ku xeeran. Waa inuu qiimeeyaa ayuu nadaafadii, in tusaale xashiishkii iskuulkii lagu soo dhinac daadiyey, xaggiisii dambe xagga hore inuu ka wareego. Kadib iskuulka markuu soo galo, nidaamkii iskuulka uu soo galo, waa inuu horta tusaale ahaan maraa maamulaha maraa. Kadib maamuluhu markuu uu fasaxo, wuxuu marayaa, maxay ahayd tolay, macallimiintii buu marayaa. Wuxuu ka eegayaa syllabuskii inay raaceen macallimiintii. Markuu eego, wuxuu ka qiimeynaya haddana cashar diyaarintiisii buu eegaya ardayga, macalinka eegaya. Cashar diyaarintiisii markuu eego, wuxuu fahmi karaa manhajkii macalinka inuu raaciyo inaanu raacin. Mid kale jirto runtii, dee privatadu way iska fududaysteen oo kormeerku waa kormeerun, waa hal kormeerun. Kormeerku waa kaa wasaaradda waxbarashada un weeyaan, laakiin iyagu waxay samaysteen dad professional oo iyaguna, maxay tolay, ka hoos shaqeeya. Laakiin ninkaasi wuxuu kaga duwan yahay kormeerka kale. Kormeerkan kale si maalinla uguma yimaado, laakiin kan kale waa maalin loo, waa nin maalin kasta shaqadii soo galayo, la joogo, iska macalin un weeyaan. Laakiin kormeerka caadiga bishii buu u yimaadaa hal mar ama saddex jeer buu yimaadaa ama afar jeer. Si fiican buu u qiimeynayaa. Wuxuu eegayaa macalinkani ma manhajkii ma ku dhamayn karaa, termkii ma ku dhamayn karaa, sanadkii ma ku dhamayn karaa, waxaasuu qiimeynaya. Iyo nadaafadii iskuulka oo kale uu qiimeynaya. Hadduu iskuulka nadaafadiisi aanu wanaagsanayn oo kale, dee wuu dacweyn karaa. Wuxuu odhan karaa iskuulkani nadaafadiisi ardayda waxba kuma dhigan karaan. Marka waxyaabo fara badan oo kormeerku runtii aanay ay qabteen ayaa jira. Wax aanay nidaamkoodii saxda ah raacin oo uu maamulku keenaya in aanay nidaamkii saxda ah raacinna way jiraan.
Waaya, haddii aynu ka warano dhibaatada mobilku leeyahay, waxaynu ognahay in waayadan dambe ay aada usoo farabateen ardaydu isticmaalka isticmaalayaan baraha bulshada. Marka dhibaatada mobilka iyo ardaygu iyadana bal noo faahfaahay.
Dhibaatada mobilku waa dhibaato ina haysata waxbarashadeenii. Haddaad eegto dugsiyadii, haddaad eegto jaamacadihii, meel kasta haddaad eegto, saameyn fara badan ayuu ku yeeshay. Waxaana horta sabab u ah waa wax horta global, adduunka oo dhan maanta mobilku waa dhibaato haysata. Laakiin waxaa jira xeerar baa jira. Xeerarkaasi haddii ay waalidka iyo macalinka iyo maamulku isla fahmaan, mobilkii waa laga hortegi karaa. Waxyaabaha laga hortegi karo waxaa kamid ah, tusaale ahaan oo kale, in waalidkii horta loo yeedho, waalidkii la fahansiiyo dhibaatada uu ku hayo mobilku uu ardaygan ku hayo. Mararka qaar waxaa dhacda, anigu runtii macalin baan ahay dugsi sare dhiga, mararka qaar waxaa dhacda ardaygii isagoo qaadiraysan subax ayuu ku imanayaa oo xalay oo dhan aan seexan oo dhafar ka muuqdo. Waayo macalinku waa inuu akhrin karaa body language-ka ardayga, waa inuu akhrin karaa oo maanta ardaygan wuxuu ku sugan yahay xaaladiisa waa inuu akhrin karaa. Dabeetana ardaygii aad xagga hore ku ogeyd ee xagga hore soo fadhiisan jiray, activitiyada ka qayb qaadan jiray, waxbarashada macalinku wado exerciseska ka qayb qaadan jiray, wuxuu sameynayaa inuu tago xagga dambe. Maxaa dhibaatada maxay ka timid? Xalay oo dhan wuu soo jeeday, waalidkii gurigii kamuu kantaroolino, mu odhan mobilkan iska dhigo, time u samayso, tusaale ahaan jimcaha iyo khamiista isticmaal, inta kale waxbarashadii ku mashquul. Sidaa darteed ardaygii isagoo xagga hore aad ku ogeed buu xagga dambe tegayaa. Dee waa nin qaadiraysan. Waxaad mararka qaar arkaysaa ardaygii oo gam'ay, waad u yeedhaysaa, talaad siinaysaa, waxaad odhanaysaa mobilka iska yare.
Mobilkii marka waa in waalidkii iyo macalinkii maamulkii isla fahmaan. Iminka iskuullada qaar baa waxay sameeyeen waxyaaba ay kaga hortagaan, oo waxaa ka mid ah tusaale ahaan iskuulkii waxay ku xidheen kamarad bay ku xidheen, nidaam waxay la socdaan ardayga galaaska fadhiya inuu mobil isticmaalayo iyo in kale ay sameeyeen. Taas waxa weeyaan waa nidaam wanaagsan oo runtii aan aad iyo aad ugu farxay markaan iskuullada qaar arkay, waayo ardaygii lama soo bixi karo intuu goobtii waxbarashada joogo, mobilkii lama soo bixi karo. Haddaan la soo bixi karina mar dhow tana wuu ka imanaya, laakiin hadduu iskuulkii ku dhex isticmaalo mar dhowna wuu iskala imanaya, kuwii kalena waa la imanaya. Waxaa kaloo lagu kantarooli karaa oo kale iyadana tusaale ahaan oo kale dee xeer iyadoo la sameeyo dugsiga loo sameeyo, waalidkiina uu ka qayb qaato, uu ka qayb qaato, maxay ahayd tole, maamulihii ka qayb qaato, macalinkii ka qayb qaato, xeerkiina la isla fahmo oo lagu ganaaxi karo.
Xeerarkaas oo kale lagu kantarooli karo mobilka ee dugsiyada qaar samaystaan maxaa ka mid ah?
Waxaa ka mid ah tusaale ahaan oo kale ardaygii markuu maalin mobilkii maanta tusaale ahaan dugsiga uu soo qaato ee uu la yimaado iskuulkii, waxaa la sameynaya tusaale ahaan mobilkii baa lagu qabtay, waa laga qaadaya, waxaa laga haynaya tusaale ahaan oo kale bil baa laga haynaya ama 3 bilood baa laga haynaya. Ardaygii